Lix sababood oo waajib ka dhigaya cunista basasha iyo caafimaadka ay jidhkaaga u leedahay. Ugu horrayn, basashu waa geed khudradeed ka tirsan qoyska Allium oo leh xidid ballaadhan oo wareegsan. Qaybtaas xididka ayaana ah midda aynu u naqaanno basasha ee la cuno. Geedka basashu waxa uu leeyahay caleemo dhuuban oo fiiqan, taas oo u eg dhirta cawska, iyadoo kor u baxda dherer gaadhaya ilaa dhowr fiit. Basashu waxay asal ahaan ka soo jeedaa qaaradda Aasiya, gaar ahaan bartamaha Aasiya, Afghanistaan iyo Iiraan. Raadad hore ayaana tilmaamaya in basasha laga beeri jiray dalal ay ka mid yihiin Masar, Mesobotamiya iyo Hindiya. Basashu waxay hodan ku tahay nafaqooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin fitamiinno, macdano iyo antioxidants, kuwaas oo ka qayb qaata caafimaadka qofka. Haddaba waxaan kula wadaagayaa lix sababood oo waajib ka dhigaya isticmaalka iyo cunidda basasha. Qodobka koowaad, xoojinta habdhiska difaaca jidhka. Maaddada ku jirta basasha ee loo yaqaano phytochemicals waxa ay jidhka u kordhisaa fitamiin C, kaasoo u wanaagsan habdhiska difaaca cudurrada jidhka. Qofka cuna basal dheelitiran ee cuntada ku darsada waxa uu si fiican isaga difaacaa xanuunnada ay ka midka yihiin lafagaraaca iyo hargabka. Qodobka labaad, daaweynta calool xanuunka. Basasha waxaa ku jira waxyaabo dawo u ah calool xanuunka. Waxay dishaa bakteeriyada, taas oo keenta in qofka cuna aanu calooshiisa caabuq ku samaynin, halka ay sidoo kale dadka ka caawiso inaannu gaastari ku dhicin. Qodobka saddexaad, dheelitirka sokorta dhiigga ku jirta. Qofka macaanka qaba waxaa inta badan lagula taliyaa inuu cuntada ku darsado basasha, taasina waxay u horseeddaa in dhiiggiisa xaddiga sokorta ee ku jirta ay dheelitirato. Qodobka afraad, daaweynta qanjirka kaadida ee ragga. Basashu waxa ay badisaa kaadida, waxaanay dawaysaa caabuqa ku dhaca kaadimareennada iyo qanjirka ragga ee prostrate oo ay ka ilaaliso bararka. Qodobka shanaad, caafimaadka wadnaha iyo xinjirowga dhiigga. Basashu waxa ay yaraysaa dufanka xun ee kolestaroolka, waxaanay ka hor tagtaa xinjirowga dhiigga. Sidoo kale basashu waxa ay hoos u dhigtaa halista cudurrada wadnaha. Qodobka lixaad, ilaalinta maqaarka iyo quruxda jidhka. Fitamiin C-ga ku jira basashu waxa uu qayb weyn ka qaataa ilaalinta maqaarka, waxaanu ka hortagaa gabowga iyo laalaabka maqaarka. Sidoo kale basasha waxaa ku jira maaddooyin caawiya unugyada maqaarka, kuwaas oo hagaajiya muuqaalka iyo caafimaadka guud ee maqaarka. Haddaba lixdaas qodob oo laysu geeyey ayaa waajib ka dhigaya cunista iyo isticmaalka basasha si aad u ilaaliso badqabka caafimaad ee jidhkaaga.